Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in gobollo ka mida Somaliland, gaar ahaana dhinaca bariga, ay ka taagan tahay baahiyo caafimaad, kuwaasi oo uu sheegay inaan jirin adeegyo fara badan oo ah kuwii dowladda looga baahnaa ee caafimaad. Waxa uu wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato, isagoo sheegay islamarkaana tilmaamay qodobo aasaasi ah oo uu si gaara farta ugu fiiqay. Waa kan xildhibaanka oo qodobadaasi tilmaamaya.
Waa ogtihiinoo guud ahaan dalka waxaa ka taagan oo aynu diyaargaroobaynaa waa doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sida awgeed arrimuhu meel wanaagsan oo nabadgelya bay ilaa hadda u socdaan. Waxaanse dadka ku baraarujin lahaa in ay jirto arrin aan dadku aad moodo inay iska dhagatirayaan, laakiin ah waaqac jira, arrinkaasoo ah xanuunkii. Waxaan warbixin idinka siinayaa degmada Ceelafweyn. Degmada Ceelafweyn, sidaa la socotaan ee warbaahinta qaar sheegtay ee dad ay social media kaga hadleen, in xanuunkii uu aad iyo aad maxay tahay dadkii usoo ridanayo. Xanuunkaas dadku waxay u qabaan inuu hargabkii yahay. Qof waliba wuxuu leeyahay waa hargab bay haya oo fureen bay haya. Iminka intaanu ka war hayno ilaa laba qof oo la xaqiijiyey baa Ceelafweyn ugu dhintay. Saaka waxaan la hadlay guddoomiyihii degmada, isagiiba xanuunsanayey oo yidhi maalmahanba waan xanuunsanayey, wax aad hargab moodaabaanay haya. Waanu la hadalnay buu yidhi gobolkii barasaabkii waanu la hadalnay, laakiin anigu waxaan dee doonaya inaan halkan kaga hadlo inay dadku wacyigelin bay u baahan yihiin, dadka laga wacyigeliyo xanuunkaas. Waayo iminka waxaa la isugu imanayaa goobo fara badan oo qof waliba uu leeyahay reerka yaga hebel baa ka sharaxan, halkaa la isugu yimaado, dadkii ay dadkii kala reebayaan, laakiin cid face mask sidata aanay jirin. 500 oo qof iyo wax ka badan baa isugu imanaya qol yar oo daaqadihiisu yaryar yihiin. Qof dadka way iska qufacaya, way iska hindhisayaa oo hargab uun baa la odhanayaa. Dadkii maanta Ceelafweyn meesha la yidhaahdo arrinkoodu waa arrin aad iyo aad u serious ah. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka, way ka warhaysaa kolley, laakiin wasiirku inuu halkaa uu indho gaara u yeesho oo dadka loo geeyo. Horta waxa ugu horreysa waa inay oxygen loo geeyo. Dadkii neefqabatinkii baa haya. Markii hore waxaa laysaga haystay inuu hargabkii yahay. Waxaan u soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka inay deg deg uga howlgasho oo ay horta samayso balbaaritaan. Waxaana dee in hargabkan uu dadku sheegayo yahay iyo inuu dee xanuunkii kale ilaahayna ka haye dee uu meesha ku jiro. Intaasaan isugu kin yeedhay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.